Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirweynihii qaran ee waxbarashada dalka ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay dib u soo nooleynta, mideyntii iyo tayeyntii nidaamka waxbarashada ee dalka. Madaxweynaha oo dul istaagay qorshaha dowladda iyo baahinta adeegyada waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed ayaa xusay in la shaqaaleysiin doono 10,000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee ay heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qorshaheenu waa inaanu kordhinaa tirada ardayda xaadirta iskuulaadka oo ay ku jiraan kuwa ku dhaqan miyiga iyo bulshooyinka nugul. Sidoo kale waa inaanu dhaqan gelinaa manhaj mid ah oo qaran iyo inaanu hubino barid tayo sare leh oo ay hormuud u yihiin xirfadlayaal iyo macalimiin lagu xulay tartan daahfuran, inagoo shaqaaleysiin doona ugu yaraan 10,000 oo macalimiin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fursadda waxbarasho ee ay xilligan helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u hooseyso, taasoo caqabad ku ah dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolka horumarineed ee dalka. Isagoo ka dalbaday aqoonyahanka, qurbo joogta iyo kaadiriinta waxbarashada ee dalka inay gacan ka geystaan hirgelinta natiijooyinka waxbarasho oo dan u ah jiilka soo koraya si loo xaqiijiyo degenaanshaha siyaasadeed, horumarka dhaqan-dhaqaale iyo barwaaqo baahsan oo ka hana qaada dalka. Faadimo Jaamac Yuusuf, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.